Lacala ayaaniita calafkaa Ilaahay ka dhigay.
Hooyada ayaaniinta guursanaysa dabka iska tuura, dabka iska tuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wani salaamo dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna channelka naga daawanaysiin, waa Adna Channel. Isku soo naqad wacan oo wanaagsan. Please channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noolesa ogaano 900,000 oo subscribe, almost 19,000 aa noogu haray inaan gaarno 900. Waayahay, caawa makar meega meega maalaha weliyaa iska dhiga rabaa, ma fahanteen? Meega waxaan dulmari doonaa dhowr qofood aa meega la dulmari doonaa, ma fahanteen? So waa kaay fikirka aan weydin doonana siduu kula yahay adiga commentiga noola soo wadaag. Qofka ugu horeeyo waa Asad.
Waa kana refriga dhiisha looma baahnanaana aye birta nool new generation caadiska dhig hala gala attention aye.
Maxaa leedahay?
Fiican walaa akhbaartaas.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaa warka keen.
Waayahay, warka waa dhan yahay.
Aroos ma soo baxday?
Arooska waa laga soo baxay.
Soo ahaa?
Maya, ma ogi.
Ma xasuusaysa habeenkaas? Ma xasuusaysa?
Xasuustaa cub.
Wallaahi billahi taala. Ma sooyatay mise soo seexatay?
Ma ogi, wax aan ogay male.
Waxaan ma ogyahay ha haddaa dhahayn su'aalooyin badan oo kaxay.
Waxba ka ogi.
Meesha wareebaa dheemaya waa kaftam waay.
Waayahay Asad.
Haye.
Waxaan ku hayaa su'aal.
Su'aal.
Su-aashaas oo ah, Asadow, gabaraa isguursateen.
Haye.
Waxaa Lacala.
Lacala. Okay.
Waxaa isla tagteen, wax ma haysatid, hooyaa isla tagteen, hooyana sidoo kale waxay u baahan tahay qof caawiyo. Maadaama adigana oo wiil aad tahay, waxaaba aad ugu faraxsan tahay gabadhan aa muddada isjecleedeen oo guriga hooyo aad dejisay. Waxaa aad ugu faraxsan tahay, waxaa leedahay maasha Allah, gabadhaaniitiaba hooyo waxaa waaye booska gabadheedii u buuxi doonto, wax walba iyada u qaban doonto.
Haye.
Iyadoo tiida jirtay oo farxadda meesha ka socoto oo adigana xaaskaaga jecel aa isku guursateen, hal mar arrinta waa isbedeshay.
Haye.
Hooyaa si gooni kuu umaad, waxay ku tiri arrintaaneeti ma soconayso, calashaan waxaan u baahanahay gabadhan ma arki kari in iska furtid sida caadiga ah. Gabadhii arrintii weydiisay, waxay ku dhahdaybo khaladkan waa jiraa walaalo, waa dhacay, see ku xalinaa? Hooyan waxay taagan tahay maba arki kari, waa inaa furtaa wiilkeygiyo.
Okay.
Gabadhaa ma arki kari, iga fur.
Sax.
Adigaa go-aan lagaa rabaaye, see ku xalin lahayd?
Wallaahi waxaa laga yaabaa su-aashan dad badan inay ku adkaan lahayd oo ay fiiriyaan dhanka waalidka. Ani intaas ma fiirin lahayn.
Haye.
Kuwa waxaa fiirin lahaa qaladka muxuu yahay.
Haye.
Qaladka dabcan bini aadan aliyaa wal isfahm waaha.
Haye.
Qaladkaan fiirin lahaa.
Haye.
Yani xaaskaygana waxaa ku fur lahay wax kalena kala og qof ima tilmaameyso, waalid ama saaxiib wax ima tilmaamayo.
Haye. Haye.
Qaladka oo markaas oo aan ku furaay hadday imaada khalad weyn oo zaa'id oo furin ah hadduu jiro wuu imaanaa, laakiin kuwa waxaa qiimeynaa khaladka.
Haye.
Second thingna hooyaa la hadlaa si wax u jiraan oo sheegaa.
Haye.
Hooyan yacni gabadhaas inay dhibsataa laga yaabaa oo been ay ka sheegto lacala si guri lagu saara ay rabtaa inay waxay u dadarta laga yaaba karaa.
Haye.
Marka ma fahantay, waxaa qiimeynaa eedaha habarta ay bixinayso iyo khaladaadkeeda ay gelayso.
Haye.
Haddii mid caadi oo la dhaqan karo oo isfaham waa camal uu imaado, yani xaaska guri kala dejinaa, ma furleen oo
Wax ma haysatide adiye?
Waa isku day hadde.
Waa isku dayay miya?
Ha, because waa guriga yani family aan nahay ma aho.
Haye.
Marka waa isku day doonaa xataa haddaa awoodin yani saa oo dhaqaalahaas aa ku keeno waa keen lahaa si dad badan ay ku dhacdabo. Yani ebel waalidiintooda ay ku dareen.
Haye.
Markii dambe isla baxa xoogso waxaas le dabcan waa isbixiyaan.
Okay, oo aad hooyo oo maaragtay oo faraxsaneen oo ku qanacsaneen gabadhan
Way ku qanacsanahay haddii aan meel kale dejiyo.
Okay.
Ileen dhibkiyaa ka qaada ma aho.
Haye.
Yani anigan
Hooyo waa waalidkan sidiisa meel dheer uu wax ka arkaa.
Meel dheer wax ka arkaa, laakiin marmarka qaar yani laga yaabaa in iid ay dhibsatay. Dhibsashadaasna mid guri lagu burburin kar maa. So marka qofkaasaa laga rabaa inuu caqligiis uu cabiro eedeyna oo habarta waalidka iyo xaaska. Haddii isfaham waale uu jiro, waa raraa.
Waa rarey. Okay, waayahay. Asad, ma ku qabtaa jawaabta uu bixiyey? Commentiga adiga nala soo wadaag.
Haddaa isku fikirnay, haa.
Insha Allah. Haddaa isku fikir aad tihiin.
Haye.
Waayahay Asad, dad badanaa kaa dambeeya oo su-aashan camal aa weydiin doono. Adigana waa maasantahay, fikirkaaga aada ugu maasantahay.
Adigaa mudan, insha Allah.
Thank you.
You're welcome.
Haddana waxaa soo qabanay Cumeer.
Yeah.
Warkiisi.
Wiilkii yaraa.
Wiilka yaraa waa kana haweenadaan waa isku qorannahay live-ka.
Live-kan oo balana dado haweenka live-kan oo balana.
Muuqaalkan markuu soo dhaco live-ka naga soo raadi.
Habeenka markay idin tahay 4 saac ilaa iyo 5 saac meelahaas live-ka inoo balana.
Live-kan oo balan eh.
Haye.
Waayahay, caawa waxa uu ku saabsan yahay muuqaalkeena.
Haye.
Cumeer, xaasaa isguursateen.
Maasha Allah.
Haye.
Waxaa kale.
Jaceelaa isku aroosteen.
Wow.
Markii ugu horeysay ya oo macnaha aa isguursatee, macnaa naag aa aroostid waaye.
Haye. Sax.
Hooya u geysatay.
Maasha.
Hooyana sidoo kale qof caawinaayo oo xaaska maxaa is leedahay adiga, hooya hadda xaaskan u geysid, alla ilahay way caawine. Ma fahantay? Adiga maadaama kaligaa tahay oo wiil aad tahay, haddana xaaskaa waxaa isdhahday kastoo gabadha haa.
Gabadhaa soo guursada caawinaysa.
Xoogaa markaa is qabteen, hooyaa si gooni kuula hadasha, maxay ku dhahday? "Cumeerow, sabab la'aan gabadhaa ma arki kari, waa inaa furtaa."
Laa ilaaha illa gabadha jeceel isku soo guursan.
Wax ma haysatid, hooyana waxaa u baahan tahay qof kaalmeeyee rabtaa.
Laa
Maxaa sameyn lahayd? Sabab la'aan aa lagu dhahoyaa xaaskayga guuri, ma rabi, ma arki kari, iska fur. Marka maxaa sameyn lahayd?
Horta xanuun waa runta fiican. Xanuun xanuun dhaafta waay. Hooyana gabadha iska furan iskay dhehaysa ma fahamtay?
Haa, wax laa jiro.
Sabab ay jirto marka.
Adi naagtaada waa jecesha, waxaa taagan tahay wani waa naste xabadaanaa hooshii wixii dhan ii qabanay, adiga waxaa badaa.
Horta naagta ana markaa soo guursanaya jecel iyo waxaa kusoo guursanaya wadada kusoo wadada.
Dadaa kasoo keensate.
Hooyana furay dhehe naagta sabab la'aan.
Sabab la'aan.
Sababta waxaa dhihi lahaa hooyo isdeji.
Haye.
Hooya si gooni ula hadli lahaa.
Haye.
Waxaa dhihi lahaa gabadhaan reeraa kasoo watay hooyaa la hadli lahaa. Ee khaladka ii sheeg.
Haye.
Iyo waxaa ku aragtay.
Khaladkiyaa lagu sheegay.
Gabadhaan furma iskaa dhehaysa mogtaa khalad inaa jiro.
Haye, khaladkiyaa ogaatay, waxaas inuu macquul ahayn ee meeshii ee hooyo ee saxan tahay ayaa ogaatay. Maxaa sameynaya? Adina jaceylaa ku haye.
Laa ilaaha. Yani khalad khalad ahaa.
Khalad khalad ahaa aragtay, jaceela ku haayo, waxaa lagu taagan yahay khaladkan waa galay.
Khaladku wuxuu noqon karaa khaladkeeda oo nin kale waca.
Maya, maya, wuxuu dhahdaba adiga nin dhanbaba naqi karee, laakiin wuxuu naqdaba iidan waxay taagan tahay an khaladkan waa galay, waa ku jeclahay, maxaa sameynaa hadda, waxaanita hadda mar kale muulaawana ay ku taagan tahay. Hooyana ma jirto, waa inaa furtaa, garaa ku taala, adi maxaa sameynay?
Horta hooyo way iga weyntahay, ma fahamtay? Qof kaa weyn mar walba oo kaa garaad waa weyn yahay.
Haye.
Marka hooyo haddee gabadhan ee khaldaneed.
Haye.
Hooyo fur indhahda.
Haye. Jaceela ku hay miyaa micnaha hadda adi?
Dee waa wareeray. Gabadhanna ma furi karo, waxay dhowsaa khaladkayga waa galan lahaa, way karata khaladkeeda. Mar dambe ku laabanaya.
Mar kale ma laabanayo.
Hooyana waxay dhowsaa gabadha fur.
Fur gabadhan, ma jirto waxaasaa lagu leeyahay, maxaa sameynay?
Laa ilaaha illa Allah. Waa wareeray.
Waa caada wareertay.
Labadooda guriga usoo tagi lahaa, guriga waa ka tagi lahaa.
Naagta adaa u keent baa horta ugu soo tagi lahayd.
One day aan bixi lahaa. Anaa maskaxdeedii anaa isla soo sheekeysan lahaa, keliya meel aadi lahaa, go'aanka aad soo qaato aa la imaan lahaa.
Aan kumaan lahayd.
Go'aan hore ma ka qaadan lahayn, waa sugi lahaa, ma fahamtay? Because gabadhan waa jeclahay, hooyana hooyadeeda waa jeclahay oo amarkeeda jiro.
hooyadaada waay, Sax.
Laakiin su-aasha adag.
Adag tahay ah.
Marka ani waa ka gaabsan lahaa.
Haye.
Waqtigaa soo qaadan lahaa, go'aankaa soo qaata guriga imaan.
Aa ku dhaqaaqa lahaa. Maasha Allah. Guys, ininkane maxaa go'aan aa ku dhaqaaqa lahayd?
Idinkana
Commentii noogu soo wadaag.
Wiilal badanaa daawanayo. Isku fikirna ahaan karnaa, waa kala dubnaan karnaa. Commenti noogu soo qora marka.
Insha Allah.
Go'aankaa qaadan lahayd ama inaa furi lahayd
Waaya. ama inaa qabi lahayd ama inaa hooya dhihi lahayd, aday ku taala hooyo macaani, ani waa ka taga camal ya. Marka insha Allah waa mahadsantahay.
Idinkana ra'yigiina noo soo qora, guys.
Insha Allah waa mahadsantahay Cumeer.
Adaa mudan.
Waayahay, haddana waxaa soo qabtay Ayaaniita.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wariyadeena.
Waa idin salaamay meel walbaa joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada. Aye.
Maasha Allah. Ayaan, waxaa ku weydiinayaa su'aal.
Okay.
Waxaa isguursateen nin.
Aye.
Waxaa la imaaday guriga hooyadaa.
Ana guriga hooyada?
Haa.
Sacuudiyo.
Waa jirtaa, maxaa dhowr qofooda ah guriga hooyadooda lagu dhaqaaye.
Macquul maaha.
Way tahay, ninkaa wax ma haysto.
Hadduu aysan gurigiis ma jooga marko.
Maya, adi guriga hooyadaa lagu geeyay, adi meesha hal qol, qolka yaraantaada ah xafaayad lagaaga bedeli jiray aa lagu deji. Waayahay, hooyo waxay ku dhahday maxaa waaye, ninkan ma arki kari ayaanay, waa inaa iga bixisaa sida caadiga ah, waa inaa ma aragtay dalaaqdaada uu ku maqalsiiyaa. Adiga ninkaaga waa jeceshahay, khaladka uu galayna wuu khirtay, wuxuu leeyahay khaladkaas waa kaa gala ayaanay, mar kale ma dhaceyso, waana isjeceshihiin, jecel ha isku guursateen, maxaa samey lahayd?
Qaladooba galaba.
Khaladaa galay, haa.
Qalad la-aan aan umaleynayo waa heesaa.
Khaladuu galay.
Hadda
Hooyana waxay leedahay waxaas ma dhici karto, ma jirto, ebelba ninkaan asagooba waxaysan guriga noo dhex fadhiyo, haddana khalad sii galay, jaceylkiina ma aqaane.
Asoo waxaysano guriga lagu soo dhaweeyo qalad sii galaa.
Haa.
Xataa horta yani horta macquul inay tahay umaleyn, laakiin sometimes way dhici kartaa, wax walba way dhici karaan. Laakiin ani ahaan haddii xataa gurigayga aad deganeen oo guri kale aad degana oo asi leeyahay oo wax walba uu haysto oo xataa uusan qalad gelin oo aad jeclahay, si walba aa u jeclahay, hooyaday hadday dhahda ma arki karin, asoo gurigeena degan waaba sheeko kale. Kaas waaba la biilo, kaas ma hadli kareen oo qalad sii galay. Asoo qalad gelin oo gurigiisa aa jooga, xataa hooyaday hadday dhahda iska soo furaa.
Haa, waa baxaa miya?
Waa baxaa.
Wallaahi?
Wallahi waa baxaa.
Oo ninka aad jecleed wixii dhan, jeceylkii waxaas dhan.
Wax walba oo aad jeclahay hooyadaa ka jeclahay.
Wax walba aad jeceshahay hooyadaa ka jeceshahay.
Nafsadeeda hooyadaa ka.
So ayaana had dad badanaa ku daawanaayo, ninkaas waa isjeceshihiin, maxaa leedahay? Waa baxaa.
20 cunug haddaa u dhalay oo bilneer hadduu yahay ee hooyada dhahda ninkaan ma isoo maro oo wax walba oo aad si heesto, hooyaday hadalkeeda jiro.
Waayahay.
Albaabkuu ka tegay.
Okay guys, ininkane kasoo jawaaba, wax la-aanta layskuma naco hadduusan wax maanta wax haysanin. Ha, maya.
Hadduu haysan sheeko kale waa.
Ha, maanta hadduu wax haysanin beri wuu helaa, wax la-aantan inkastoo laysku naceynin. Waxaa waaye bal ininka.
Laakiin mar walbo hooyo hadalkeedaa qoray, ma fahamtay? Mar walbo hooyo hadalkeeda.
Hooyo hadalkeeda wuu koreeya, laakiin jaceylkiina ah.
Jeceel wax igama gelin, wax walbaa ku dhahay oo jeclahe. Nafsadeedaa ku dhahaya. Nafsadeeda. Indhahayga maanta wax indhaha maanta qof bini aadan, qof walba wuxuu jecel yahay inuu wax arko jecel yahay. Maanta labadan hooyada hadday iga soo baahato waa u bixinaa. Maxaa waay? Waa baxaya walaalkey. Haddaa rabtid inaa aniga ku dhaqmo, guriga kuu joogo oo wax walba
Kuu samee.
Hooyadee la iska soo xalaaday, laakiin maamada xaggeeda haddii qarac ka jirto.
Ma jirto. Waayahay, waa mahadsantahay ayaan.
Adigaa
Okay, waayahay, Fozia Dimbil.
Yes, Adna.
Waa toos yahay. Dimbil.
Dimbil, waa taxda caawa, masha Allah.
Ay, warsi iyo waran.
Caruusadeena, masha Allah.
Caruuska cun.
Toddoba ku jirtaa.
Masha Allah, Fozia.
Ilaa toddobada ay ka bixaysa caruusada ku dheedahay. Sanadka adaa iskale January oo dhan.
Maasha Allah. Waayahay Fozia, su-aalaan wataa oo ah maadaama uu furiinkii batay, waxaan rabaa waxyaalo dhowr ah, waxyaalaha badanaa hadda laysku qabsado qoyska.
Sax.
Su-aal ah, waxaa isguursateen nina aad isku jeceshihiin.
Waaba isqabnaay.
Waa isqabtiin, ha, waa isqab adi ninaa isqabtiin. Okay, waa isqabtiin, waa hilmaamay, waa isqabtiinba. Gurigii oo hooyadaada badanaa waa la isdejiyaa, caadi waa guryaha oo gabdhaha hooyada oo lagu dhaqaa, wax badan waa soo arkay, ma fahantay? Okay, guriga hooyaa lagu degteen.
Hooyadiis.
Hooyada.
Hooyaday?
Hooyada.
Okay, haye.
Guriga hooyadaa degteen.
Sax.
So ciyaarkeenana wax, ciyaarkaagana wax ma haysto, calshaan xaajigaagana wax ma haysto. Waayahay, marka okay, xaajigaaga wax ma haysto, hooyo waxay ku dhahday ninkan aa isguursateen khaladuu galay, khaladka uu galayne wuu kuu khirtay, wuxuu ku leeyahay khaladkaas waa kaa galaye, macnaha see ku xalinaa? Hooyana waxay taagan tahay waa isfuraysiin, calshaan ma isoo galabo.
Qaladka muxuu yahay marka?
Ya.
Qaladka muxuu yahay?
Khaladka waxaa waaye adi xaajigaaga khaladka hooyadaa uu ka galay waaye, ma fahanti? Hooyaa aragta macnaha khaladka uu sameeyey. Hooyaa wax walba waxay ku dhehoosaa ninkan waxaan sameeyey ma kuu khalmo. Meesha ay ugu okeysaa.
Su-aasha waa karkarinaysaa.
Haa, waa inaa meesha igu okeysaa, ma kuu khalmo. Waxaan ku leeyahay ninkaan haddaba saan ah yuu arrintan igu sii weynaanin, bliis min fadlak iga dheeray.
Horta ani ahaan yacni Ma samayn lahayn ama yacni heer ay hooyo odaygayga isugu yimaadaan qalad ma gaari lahayn. Yani odaygayga aniga i qaba heeruu u gafo qaladka, yani hooyaday ka galo soo ma heeruu hooyaday u gafo maba gaarayaba. Because hooyaday waa in halkaa u saarnaataa. Madaxa sarkeeda, madaxa meel kasta maa jirta.
May.
Waa inay u saarnaataa suu hooyadiis ula macaamila, waa inuu ula macaamilaa. Taas waa kow.
Waana isjeceshihiin ya.
Maba dhacaysaba yacni in hooyaday dee heerkaas qaladka uu ka galo, yani qalad oo hooyaday ku dhahdo isaga fur. Horta ma ogtahay hooyada inay tahay gabadha qofka keliya ee ka talisa guriga inuu dhisnaado? Ee marka hadday qalad soo gasho ay usoo carartay dhahdo "Gurigaaga ilaasha gabaray, gurigaaga ilaasha gabaray," qofka dhahdo inay hooyada tahay. Marka hooyaba hadday mar soo cabatay oo ninka kasoo cabato, waa qalad weyn qaladka. Laakiin heerkaas anmaba isgaarsiin lahay labada ay isku arkaan oo odagay ugu qaldamo hooyaday. Laakiin hadday dhacdo, Ilaahay ma keenay, hadday dhacdo hooyaday oo la dhaho meel looga noqonayo ma jiro, dee wuuba dhacayba qaladkaas, carab ilka isku dhow isku dhacaane, ay hooyaday soo istaagto oo siyooy haddaan ku dhalay oo gabadhaydii tahay, curadaydii, ninkaa isagaa waa isaga harlaa.
Oh my God, ninkii aada jecleedeen.
Ilaahow jacayl iska daaye. Maan u dhinto, u dhinto hala dhaho sakaraad lay saaro.
Wala naagihii Haye.
Ma aha yacni hooyadu waalidka weliba uguma sii jirtee.
Hooyadu waa lama huraa. Maqli jirin?
Uguma sii jirtee hooyo markay tahay weliba waxaadan adi arkin bay aragtaa. Ninka markaa la imaanaysa xataa qofka fiiri, gabadh xilliga shukaansi ku jirta fiiri, markay nimanka u keento hooyadeed, kan u fiican iyo kan kale way kala garanaysa. Waxay dhahaysaa, "Ninkaa iska daa gabaray, kuma fiicne." Markuu nin fiican yahay waxay dhahaysaa, "Masha Allah, nin fiican haddaa keentay."
Keentay.
Waa haysaa, sii dayn bay kule.
Waa haysaa.
Soo hooyadii saa ku dhehayso, haddii soo istaagto gabaray nina kani waxaasuu sameeyey, ka fogow, ka carar wey meesha hooyadaa kaa rabtan, gabaray ka carar. Ani hooyada haddii soo istaagto ninkaan ka carar, waa ka carar.
Ka carara.
Fi amaanillah aan dhihi lahaa.
Waayahay, bal inagana commentiina la soo wadaaga insha Allah.
Aniga maya, hooyo kuma kaftano.
Fawziya waxay tiri ma isuma ani isma cunno.
Hooyaday meesha tiraa ka har waa ka har.
Malayga galo. Waayahay. Naagii naxariista maxaan ka ogahay aan meeshii ka aaday. Waayahay.
Naxariis adna naxariista shekeene.
Ya idinku waa isjeceshihiin.
Ilaahow.
Haye.
Sariir maa lay saaray, sakaraad ma ahaa maalintii hooyaday tiraahdo gabarey ninka inkastoo diineen
Soomaali maxay dhahaan makasii naas la taabtay naas la nuugay waxa waa isku mid ma aha. Haye.
Ma kala nuugmale ilaa, laakiin ani ilamaa hooyo gabadheeda dhehaysa nin isagaan ilaa maa ay aragtay waxay gabadheeda halaag oo ay ku soconaysa kaga ilaalinaysa ma ahe. Laakiin aslanba maxay hooyada ay ninkaa isku gaarayaan waa khalad ataa. Laakiin haddii dhacdo laga fiirsan waayo, waxaan ku dhihi lahaa hooyadaa raac, inkastoo ay tahay masaajid la burburiyey, laakiin marka qaar furiinkaba waxa loo sameeyey waa xal. Ilaahay shay ma soo dejin ilaa faa'iido ay ku jirto maayo. Soo furiinka markii lasoo dejinaya xal waa markii hooyadaa ku tada sheegaan ka har gabaray ka carar meeshaas sii joogi.
Waayahay, okay, waa mahadsantahay Fawziya.
Ay asxaabta, salaam. Ra'yiga haddaa ilmatiina soo commentiga noogu soo sheega insha Allah.
Waayahay, hadda waxaa soo qabanay Ugbaad. Ugbaad su-aalihii way la socotay, waxay tiri dood weyn ay ka qabtaa arrintan. Ya Ugbaadey, su-aasha waa maqashay. Waxaa lagu dhahay xaajigaaga wax ma haasto, jaceyla isku guursateen, guriga hooya isla imaadeen, so jaceylkaa isla guursateen, hooyana sidoo kale maxaa waaye waxay ku aragtay khaladay ku aragtay. Hooyo waa si gooniya kugula hadasho, waxay ku tiri Ugbaadey, xaajigaaga ninkan kuma qalmee, waa inaa iska furtaa. Maxaa sameyn lahayd?
Horta su-aasha waa su-aal adag, dhowr waxyaaboodna way isku dhex jiraan. Kow, ninkii wax ma haysto oo wax la-aan daraadeed guriga hooyadayaa joognaa. Inkastoo dee qofka hooyada isla noolooba qof nasiib leh. Number 2, khalad buu galay. Horta markay maaragtay arrinta aad banaanka taagan tahay hadal tahay iyo markay maaragtay taagan tahay waa kala duwan tahay. Muxuu ahaayey dee guri islaam dimintiisna meesha way taalaa. Marka ani wax ka bilaabi lahaa khaladku intee la egyahay.
Ha, oo xaajigaagana wuxuu ku dhahay khaladkan wuu dhacay, walaalay, aniga mar kale ma ku laabanayo, xalkeeda aa raadino. Hooyana ilow ilow ninkan kuuma qalmo, waa inaa iga bixisaa, haddaad ducadeeda rabtid ninkaaneet iga dheeray ay taagan tahay, adigana jaceela ku haayo, jaceela isku guursateen, maxaa sameynay?
Okay, marka ugu horeyso horta hooyada hadalkeeda meel lagaga soo laabto ma laha. Muxuu ahaayey dee hooyada oo amar ku siisay waa waajib inaad qaadatid, meesha dee guurka uu sunno noqonayo. Aniga maanta ka aamino ahaan waxaa isleeyahay khaladkaa fiirin lahaa intuu la egyahay. Khaladka ma khalad weyn oona macquul ahayn Hadduu khaladku markaa khalad weyn yahay, hooyadii hadalkeeda horaa ka qaadan lahaa.
Haye.
Haddii khaladku horta ila bini aadamka dhan waa khaldamayaan.
Sax.
Waxa bini aadam waa inaa khaldamayaan.
Haye.
Khaladku hadduu khalad yar oo macquula yahay, waxaa isku dayi lahaa inaa xal raadiyo. Hooyadii waa hooyadii aan i dhashay, hooyo gabadha cidis kagama dhowa. Waxaa isku dayi lahaa inaa hooyadii si gaara ula hadlo. Isku daydo qofku hadduu khalad galo, ninka hadduu meelo kale ku fiican yahay, kolba wax ma hayso, wax haysasho la-aantaas waa dhibaato, waa dhibaato. Laakiin qofkan maanta waxaysan baa berri gacantiisa buuxdaa, taas qof laguma xukumi karo. Marka waxaa isku dayi lahaa hadduu wanaagyo kaloo badan leeyahay inuu hooyo wanaagyadii kala tuso, inuu horta sidii u qalantay khaladkaa uu uga hooyadii uga raaligeliyo. Muxuu ahaayey, xal baa raadin lahaa marka hore, waxay doontaa ahaatee. Haddaa markaa xal waayo, dee hooyo amarkeeda qof kasoo horjeesanaya ma jirto. Hooyaday adduunka ugu jeclaa, Ilaahay daayo.
Maasha Allah.
Ugu dambeyn markaa haddii ay dhacdo, marka haddii intaas markaan la marayo, horta waxaa dhahay ninka adin ninkaa tahay, hooyada gurigaada ka bax, waxaa igu dhaqdidkaan.
Haye.
Ma garatay? Hooyada gurigeeda ay keenta, haddana khaladaa ka gasha, hadii waa haddii hooyadii xalka ay yeesho. Marka waxaa isku dayi lahaa ninkaan inuu dan bal ha isku tirso ilaah horta xaaladaas nabadgelya aadna ninka wax la-aan guriga hooyadii geynayo. Markaa maxay kula tahay adiga?
Walaahi ana fikirkaaga lee rabaa se dadka u ogaadaan tilaabada ku dhaqaaqaysidaa kaa raba inaa kaa ogaado. Ha haddaas
In qoys la dumiyo waa wax weyn. Hooyo amarkeeda in la qaataana wax kasta ka weyn.
Waajib ah, okay.
Marna ani hooyo warkeeda ma diidi lahayn, laakiin tallaabada koowaad aan qaadi lahaa waxay tahay inaan isku dayo inaan xal raadiyo. Hadduu xal imaan waayana, ninkaan asagaa fudud dabcan hooyada.
Waayahay, inagana guys, sidee idin la tahay? Commentiga nala soo wadaag. Ogbaad, adigana sidoo kale waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad umahadsantahay, sharafaytana channelka.
Okay, thank you.
Ii kitaabkaa ku dhahay inta ad ilaahay calaf kaa dar lahay, nin la-aanaa u dhimanaa.
Hadaa calafka ka daro habeenkii wada furo.
Dagaal uu noqday barnaamijka.
Ani waa rabaa bumita.
Ya.
Ani hooyaday amarkeeda soo diidaa, amarka ninkaa qaadanaya.
Ah, calafka cajiib waaye.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Eeg calafka iduudin waxaa waaye calafka stupid waaye baabu.
Calafka waxaa kugu daraa socdaal kugu daraa.
Socdaa wuu fiican yahay, laakiin adi calafka adaa ii kaa ilaaliyaani.
Ya. Haddii ayaani lacala ayaaniinta calafka Ilaahay ka dhigay. Yaa qaadane? Socdaal Cumar yaa qaadane.
Adinka Cumeer ardina baba igu dirtina xajeestiina. Ani calaa kulli xaal wuu gambanaa day adi. Ani calaa kulli xaal inta hooyade asaguna miya ina ku soo arta miya? Wallaahi bilaahi tara ninkay waa iska dhaqay ina dhamarta. War fucking billionaire hadduu yahay, amarka hooyada ayaa ka weyn wax walba.
War kale.
Waa baxaa.
Waayahay, ina kale guys.
Qof kale ka weyneen marka.
Maba jirta haa.
Bointiga laga hooyada dabaqaas tuura. Hooyada amarkeeda hadda waa sameeyey. Because laba option ay soo bandhigtay.
Haa, ayaaniid maxaa kugu diiday?
Wuu ogyahay laba dimaraa ku jirto. Ay, dantada ceeb maaha. Jiljira iga ilaali ani.
Waayahay, meesha iga joogna emailka dheer.
Anaa kuu sheegay sababta uu diidayo mataqaana. Horta waxaa lahay dadka markay iska saayaan dad isma yaqaanin. Haddana ani waa ka weynaa, naag weynaa ani.
Miya? Bes naag weyn.
Waa ka weyn maya say.
Ani 16 sano.
Tamiile.
Because ida iyo weyn.
19 jira, 16 jira.
War kale. Cunugaa walaa waa ka daray. Waayahay, okay, waa mahadsantihiin.
Anaa mudan.